Waa kuwan shanta dhacday ugu waaweyn ee Ballon d'Or-ka lagu dhacay taariikhda kubadda cagta. Kan ugu horeeyana waxa uu ahaa mid aad u naxdin badan oo xitaa dadka qaar baa yidhi waa inay booliisku baadhaan. Lambarka shanaad, Cristiano Ronaldo oo Ballon d'Or-kii laga siiyey Luka Modric sannadii 2018. Haddaba sababta loo yidhi waa dhac waxay ahayd CR7 waxa uu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya Champions League, waxaana uu ku hogaamiyey Real Madrid inay saddex jeer oo xidhiidh ay ku guuleysato Champions League. Modricna waxa uu ku jiray xilli fiican, laakiin tiro ahaan iyo saameyn ahaanba Ronaldo ayaa ka sarreeyey. Dad badan ayaa aaminsanaa in Cristiano uu mudnaa Ballon d'Or-kiisii lixaad sanadkaas. Lambarka afraad, Robert Lewandowski oo Ballon d'Or-kii laga siiyey Lionel Messi. Haddaba sababta loo yidhi waa dhac waxay ahayd Lewandowski waxa uu jebiyey rikoorkii Gerd Muller isagoo ka dhaliyay 41 gool horyaalka Bundesligaha. Messina waxa uu ku guuleystay Copa America, laakiin Lewandowski ayaa ahaa mid ku guuleystay koobab badan sanadkaas. Xitaa Messi ayaa yidhi, "Robert, adiga ayaa u qalma." Lambarka saddexaad, Franck Bilal Ribery waxa uu la qaaday Bayern Munich saddexley koob, waxaana uu ku guuleystay UEFA Player of the Year, halka Cristiano Ronaldo aanu wax kooba qaadin sanadkaas. Dad badan waxay ku doodayeen in Franck Ribery uu xaq u lahaa Ballon d'Or-kaas. Lambarka labaad, Erling Haaland waxa uu dhaliyay 52 gool, waxaana uu Manchester City kula guuleystay Treble Cups. Messina waxa uu qaaday World Cup, laakiin xilli ciyaareedkaas waa uu ka hooseeyay Haaland, taasoo keentay dood weyn. Lambarka koowaad, dhicii ugu weynaa ee Ballon d'Or-ka taariikhda. Hal ciyaaryahan ayaa sanad dhan iftiimay, kooxdiisana la qaaday koobab badan, isagoo wax walba soo bandhigay, balse ciyaaryahan khadka dhexe ah oo ku guuleystay Euro ayaa laga siiyey Ballon d'Or-kii. Ma garan kartaa ciyaaryahankaasi aan ka hadlayno? Haddii aad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.